Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan waa idin salaamay, ahlu khayrka, inta maaragtay ugu xiran, inta i garanayso, inta ay garanaynin, intaan ku walaalownay kalimatu laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Dhammaantiina mu'miniinta dhammaan waa walaalo. Marka hore horta waa inii mahad celinayaa sida maaragtay aara codsiga aan ii soo dirsay YouTube-ka aad ii gaarsiiseen, maadaama aan weli 1000-kii aan codsaday aan gaarin. Haddana 700, 400 ay ga soo qaadeen, 700 ay keenteen. Hadda 200 iyo xoogaa baa iga dhiman, 270 iyo wax baa iga dhiman. Insha Allahu tacaala intaa inaa igu turtaan khayrka in laisku kaalmaysto aada bay u wanaagsan tahay. Sida shuruudada maaragtay TikTok uu yahay, qofka 1000 markuu gaaro inuu live soo kori karo, yaa maaragtay YouTube-kan waa saas oo kale. Maadaama YouTube uu dheeryahay saacado waxyaala iyo waxyaala kuma jirno, waxaan ku jirnaa waxaa live inaan soo qabsan karo oo khayrka ummadda uun bandhigi karo, dhammaanteennana aan wada dhegeysan karno insha Allah. Waxaan inaga codsanayaa YouTube-ka halkaas uu saaran yahay, qofkaan garanaynana muxuu qorayaa? Cabdijabaar Kenya ayuu qorayaa, halkaasuu ka arkayaa YouTube-keyga. Please waxaan inaga codsanayaa subscribe iyo inaad ii share garaysaan. 1000-ka haddaan gaaro anaaba hadlaynin, waayo liveka kala xarabay inaan soo koro oo khayrka aan maaragtay walaalaha u sheego. Watacaawanuu cala albiri wataqwa weeyaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Walaalaha maxaa inaga codsanayaa maaragtay inaad meeshaas iga xaqabtari doontaan.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa dadka adduunka dusheeda laa ilaaha ila Allah ehelkayga noqda, Allah inaga dhigo. Qabriga markay galaan ku keliyoobi maayaan. Maalinka qiyaamaha markay soo baxaan xasrad iyo nadaame iyo murug wax murug geliya arki maayaan. Waxaad mooddaa buu nebigu yidhi inaan u jeedoon arkaayo ayagoo qabuurihii ka soo baxay oo ciidda intay iska hurgufeen ay leeyihiin alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Ilaaha waxaan ku mahadinnaa naxdintiiyo murugtii annaka naga qaaday. Rabbigay waa kii dhaafitaanka badnaa ee shakuurka ahaa weeyaan, ee afcaasha wanaagsan ee addoonku la yimaado raalliga kaga noqday weeyaan. Dadna way soo baxayaan yowma alqiyaama, maalinta sarajoogga waa yoom. Qur-aanka yoom buu sheegay, habeen ma sheegin. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a